Ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonayaa. Weligay Rabadaan waa ninka khamrigan u afuriyay aanan garanayn. Sheekh Cali Wajiis waa maqasheen, isagna dhex martaan idiin sheegaya. Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaa noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buubaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habra wadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray. Waxaan kaloo leeyahay kelmad odhanayaa, aan u gudbinayaa reerkaan anugu ku faanay abtiyadaya. Marka xoogaa laysqabtee layswarbeynaya marka laga yimaado, abtiyadayda inay gob yihiin horta waa ogtihiin. Waxaan leeyahay innagu dowladnimaynu doonaynaa, dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Waxaan maqlo waxaan ugu yaab badnaa, Cali Maxamed Geedi baa hadlay oo ina dhaliilay oo ina maagay. Nin baa wuxuu yidhi hashii gowracna ma hadlayaa. Qoladeennan qoladeeda Isaaqa markaynu tahay, qolana faankooda Ilaahay waxuma qabto, qolana Alla wuu hagaajiyaa. Nimanka Habar Yoonis Ilaahay faanka horta wuu hagaajiyaa. Sheekh Cali Wajiis waa maqasheen, isagna dhex martaan idiin sheegaya. Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaa noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buubaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habra wadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war maan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa waan waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtaa. War macaan baan leenaho sharaabka macaan, war mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beena ku daray. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayey laba waxan, war waxaan qadhaadhkahay muxuu ahaa? Yarkii sheekhaashabay, war waxan waa khamri uu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Rabadaan waa ninka khamrigan u afuriyay aanan garanayn. Waxaan maqlo waxaan ugu yaab badnaa, Cali Maxamed Geedi baa hadlay oo ina dhaliilay oo ina maagay. Nin baa wuxuu yidhi hashii gowracna ma hadlaya. Ninka Itoobiya intuu soo kaxayay 50 tolkiisa ku dilay ee camiilka ahaa ee noocaas ee dhaqankaa lahaa, inuu maanta Somaliland ama u soo hanjabo ama xildhibaanada halkaa jooga yaa uu wax ka sheego oo yaadda maxay u hadli waayeen, inaad aamustay ahayd oo dadka ka dhuumato, Cali Maxamed Geediyow. Waxaan kaloo leeyahay kelmad odhanayaa, aan u gudbinayaa reerkaan anugu ku faanay abtiyadaya. Marka xoogaa laysqabtee layswarbeynaya marka laga yimaado, abtiyadayda inay gob yihiin horta waa ogtihiin. Waxaan leeyahay innagu dowladnimaynu doonaynaa, dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xabaaluu gadan jiray way ka dhammaadeen, guryuhu xaraashi jirayna way ka dhammaadeen. Abtiyaal wakhtigiina wuu ka dhammaadayoo wakhtiguu idinku ictiraafaa ma hadhin, 4 bilood baa hadhay. Waxaan idiin haynaa, haddaad maamul goboleed doonaysana, maamul goboleed Somaliland oo calankiisa wataan idiin haynaa. Haddaad dowladnimo doonaysaanna intiinaasaanu idinku ictiraafaynaa, ilaa hadda dowladnimaanu haysanaaye oo ictiraaf baanba idin siinaynaa. Berbera dhisateen, annagu mahan annagaa le goofkan le odhan mayno, maahe dhaqankaa ma lihin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Maanta haddaa halkiinaa joogtaan oo maamul goboleed noqotaan iyo haddaad dowladnimo noqotaan, waan ognaho isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Sheikh oo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, waa idin kabaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Colaadi kuma baahni. Soomaali maalintaanu xornimada qaadnay waanu wada cafinay. Maantana waxa weeyaan haddaanu xumaynana gacanta inaanu marinaanu diyaaru nahay, inaanu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaanu diyaaru nahay. Wax alla waxaad doonaysaan waan idinla qabanaynaa. Xamar been baa taalla, ninay wax waliba ka dhammaadeen baa jooga, nin colaad ka hadlaya. Qoladeennan qoladeeda Isaaqa markaynu tahay, qolana faankooda Ilaahay waxuma qabto, qolana Alla.
U hagaajiyaa nimanka Habar Yoonis. Ilaahay faanka horta uu hagaajiyaa. Berigii Cabdiraxmaan aynu keenu 6 bilood dalkii ku qabtay. Maantana Cirana sanad intaanay dhammaan buu doorashadii keenay. Waxaan leeyahay dee sacabka horta aan u garaacno. Nasiibkaa la shaqeeya, waktigaa la shaqeeya. War bal hadda qolada Habar Jeclana sacabka u garaaco. Waa qolada garatay Cabdiraxmaan Tuura inay keenaan, Cirana inay keenaan. Ya faanka annagana halkaa intaa nagaga dara.